Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi sala allahu caleyhi wala alihi wasaxbi wasalam. Caawa darsigeennan waa darsigii 41aad. Waxaynu galnay rubicii labaad, waxay noo soo dhammaaday rubci koowaad oo cibaadaadka ahaa iyo mawaadiic kaloo shiikhu uu daba dhigay, sida udxiyadii iyo nadarkii iyo aladicmatu waadabaa'ix iyo asayd wadabaa'ix iyo alacima. Insha Allah rubcu nikaax iyo rubcu ljinaayaat baa noogu xiga. Shiikhu marka hore saan u sheegnay xoogga wuxuu saaray rubculcibaadaat, cibaadaadka ayuu aad iyo aad ugu dheeraaday. Waxaan odhan karnaa 60% kitaabka cibaadaad buu kaga hadlay, waana liahmiyatiha. Cibaadadu runtii inay qofka muslimka ay saxiix u noqoto waa wax aad iyo aad runtii muhiim u ah, maxaa yeele waa wax Ilaahay loogu dhowaanayo. Marka caawa waxaynu gelaynaa kitaabu albeyc. Abushujaaci waxaynu ku soo marnay kitaabu albuyuuc, buyuuc buu yidhi, laakiin sida saxda iyo fiican bay culimmadu yidhaahdaan in la yidhaahdo kitaabu albeyc baa fiican ka mastar ahaan. Shaaficiyada qaar ka midana waa difaaceen Abushujaaci, waxay wuxuu ka wadaa anwaacu lbuyuuc. Hadduu anwaacu lbuyuuc ula jeedo dhibaato ma leh, laakiin sida saxda iyo fiican waxa weeye in la yidhaahdo kitaabu albeyc. Oo waad arkaysaan oo musanifku halkaan inuu lafdiga mufrad ahaan buu isticmaalay, walam yucabir kagayrihi bilbuyuuci ta'asiyan biqowlihi tacaala waaxala allahu albeyca waxarama alriba, halkaasuu ka qaatay yidhahdeen. Ayib, xadiidka nabigana isagoo ahaa inama albeycu can taraadin. Buyuucda marka muqadimo yar baynu u samaynaynaa. Beycu waxaan nidhi waa wax qofka muslimkaa mar walbaba usan ka maarmin, wax kasta uu gadanayo arkaan iyo shuruud iyo aadaab ayay leedahay. Waxna waa waxay bannaan tahay inaad gadatid, waxna waa wax ay mamnuuc tahay inaad gadatid. Wax alaal wixii xalaal oo shareecada islaamka ku bannaan hadda in la gato waa shay wanaagsan oo fiican weeye. Wixii mamnuuc ahaana sheekhu waa inoo sheegi doonaa, albuyuuc almuxarama, sida khamro iyo mukhadaraad iyo wax la mida inaad gadatid, iyo xashiish iyo qaad iyo wixii la mida. Waxaas in qofka islaamka xoolihiisa ku bixiyo laa'iq ma aha. Haddii muxaram la yidhaahdo qofku uu ku dhacana ciqaab baa ka dhalanaya, marka waa ciqaaban tahay weeye. Qofkaaga waxaan faraha la gelaya qof ciqaaban baa tahay. Marka waxaan rabaa intaynu u gelin inaynu galno suwar culammadu ay yidhaahdaan suwar albuyuuc. Beecu sidiisaba intee qaab ayuu noqdaa? Su-aalla wayna ka weydiin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, si aan u ogaado inaad soo jeedaan iyo in kale, inaad iska fadhidaan oo maskaxdiinnu aysan joogin iyo in kale. Su-aalo buyuucda ku saabsan baa ina weydiinaya markaanu suwar albuyuuc aynu sheegno. Culamada qaarkood khayr Allaha siiyo, kutubtan iyo kutubo kaleba sharxaba, waxay yidhaahdeen mucaamalaadka iyo buyuucda dadka muslimiinta ah shan qaybood ama shan suuro ama shan siyaalood ayay ku timaadaa. Kan koowaad waxay yidhaahdeen buyuuc almucaawada. Waxay yidhaahdaan buyuuc almucaawada waxa weeye waxaa ku jira akhdun wa cataa, akhdun eesh wa cataa. Calaa sabiil mithaal, waxaa rabtaa inaad soo gadatid kintaal beriisa ama sonkor, bakhaarkii baa tagtay, kintaal beriisa qiimihiisu waa intee? $15 wey. Hoo, 15kii doolar soo maaha? Badeecadii baad la soo wareegtay aduu. Marka baa'ic iyo mushtari soo maaha? Waa baa'ic mushtari. Ayib, taas waxaa la yihahdaa buyuuc almucaawada. Lacagtaadiiba adna maxaad ku bedelatay? Badeeco. Ninkan badeecada haysta lacagtu u baahan yahay, adna maxaa u baahan tahay? Cuntadan baad u baahan tahay, baastadan iyo bariiskan baad u baahan tahay, soo maaha? Buuggan baad u baahan tahay, qalin baad u baahan tahay. Biyahaas waa beec, soo maaha? Waa beec wey, beec wey.
Rusuumtii baad ilmahaaga jaamacadda ka bixisay, waa beyc wa shiraa wey. Intaasaan kaa rabaa wey. Macallinkaa waqtigiisi iyo iskuulkaa wuxuu bixinaya dhan waa intaa weeye, maadadiiba waa intaa fiigeeda haddii lu yihahdo waxbaa lagaa gata. Marka buyuucdu jamiic alabwaab meelo badan bay runtii gashay. Dadka waxay qabaan wax iska sahlan inay tahay, laakiin beec meel walbuu gelaya. Ayib, guryihii iyo caqaaraadka iyada iyo baabuurtii iyo hadda iska badaaba iyada faraha baa ka qaad. Marka beeculmucaawada waa maxay? Waxa weeye waa beec dhex dhacaya bayna baayicin wa mushtarin oo fiihi akhdun wa cataa baa leedahay. Akhdun wa cataa. Ha, lacagtii buu qaatay, biyihii buu igu soo wareejiyey. Hada huwa albeec. Dukaankaan tegay waxaan yidhi bahashaas biyaha hubaala isii, soo maa intaas weeye walaal hooba, isnaana waa ka soo qaatay. Hada huwa albeec. Taas beyc lmucaawada la yidhahda. Ayib, daartan buu leeyahay, waa u tagtay, waa qiimaheedu waa intee? 30,000, 40,000 buu ku yidhi. Haye, 40,000 isii, daartan adigu la wareeg. Waa beec, soo beec mucaawada weeye. Marka akhdun wa cataa. Ayib, nooca labaad buyuuc waxaa la yidhahdaa beycu altawhiiqaat. Altawhiiqaat sida waa details badan baa ka bixin doonaa. Rahantoo kale, lacag baad u baahatay, waxaad tiri hebelow baabuurkayga rahmad u hayso, waxaa i siisaa $2,000 intaan kuu keenayo, ama shay kaloo hamiin oo qiimo leh baad tiri hayso intaan lacagta kuu keenayo. Soo iqa maaha markaas, tawhiiq weeye. Lacagti wuxuu kugu siiyey kalsooni inaad lacagtiisa aad u keenaysid, isaguna wuxuu haysanayaa shaygii oo kaa qaatay. Markaad u keentid shaygaaga la wareeg wey oo qaado wey. Kafaaladaa ka mida, damaankaa ka mida. Saddex, waxaa jirta waxa la almushaarakaat, sharikaadka dadku inay macnaha ay bucsharo ay wada wadaagaanoo sharing system inuu dhaco oo ay shirkado iyo wada samaystaan oo ay yidhahdaan tobankeenna nin ama shanteenna nin yaa shirkad baynu wada furanaynaa, biyahoo kale gadda ama dhar gadda ama xoolo gadda ama dhul gadda ama aduu baabuur gadda, waxay rabta ha ahaato, waa mushaaraka. Qof walba waa yaqaanaa marka xisadiisa iyo ribxigiisa isuu ahaanayo. Ayib, afar waxay yidhaahdeen waxaa la yidhahdaa atabarucaat. Tabarucaat waxyaalaha qofku macnaha uu donationska ay yidhahdaan qofku uu bixiyo ayaa la yidhahdaa tabarucaat. Ayib, sadaqada laftigeedu waa min cuquud atabarucaat, oo waa ogtiin qaacida fiqiya inay ahayd laa yatimu atabarucu ilaa bilqabdi baa leeyihi. Ha, qofka hadduu wax ku tabaruco yidhahdo waxaasaan bixinaya, waxaasaan samaynaya, beec, arrintaas yadaa waa nooc min cuquud albuyuuc. Taan waxay ku noqotaa markii gacanta lagaaga dhigo. Ayib, kan ugu dambeeyey waxa weeye alakhdu bilaa ciwadin. Ciwad ma jiro, laakiin qofka waxbuu qaatay. Kal miiraath baa leedahay, waa dhaxalkoo kale. Aabbaha xoolihiisii ma ciwad baa jira? Ma jiro runtii. Ha, wuu dhintay, xoolihii baa la dhaxlay, waad la soo wareegtay, waa khalaas. Marka alakhdu bilaa ciwad bay yidhaahdaanoo waxay ka wadaan miiraadkay ka wadaan. Ayib, haddii amhilo aanu siino shantaas suuro oo buyuucda aanu sheegnay, beyculmucaawada akhdun wa cataa baa niri. Qof baa dahab haysta, wuxuu haystaa calaa sabiil mithaal 20 garaam oo dahaba. Wuxuu u yimid nin badeeco bariis iyo baasta haysta, dahabkii qiimihiisi intuu ahaa buu kaga dahabkiibuu siiyey, isna wuxuu ka qaatay badeecadii ayuu kaga qaatay. Marka beycaas maxaan ku magacaabaynaa? Maxaan dhahaynaa? Beycu leesh mucaawada wey, soo maa? Ha, dahabkaygii waxaan siistay cuntaan siistay, soo maa? Bariis baan galey baan siistay, waa beycu lmucaawada, akhdi wa cataa. Ha, tabaadul baa dhacay, waa kow calaa wajhi alta'biid. Markaa waa kow. Wuxuu kaloo noqon karaa beyc lmucaawada waqad yakuunu manfacatan mu'aqata, kadafcihi maalan limanfacatin mu'aqata. Yaa garan kama taas waxay noqonayso manfaca mu'aqata? Waa iijaarkii oo kale weeye. Ha, daartan baan ijaartay, daarta adigu ma lihid, laakiin waa ku intifaacaysaa, soo maaha? Waa nooc min albuyuuc. Marka isaga maxaa la dhahaa? Waa iijaarkii weeye, manfaca mu'aqata. Ayib, waxaa kaloo soo geli kara qardigii, deynkii. Dafaca maalan limucsirin liyadfacahu badalan. Masalan wuxuu siiyey $5,000 buu siiyey, Liyadfacahu bacda shahrin aw bacda sanatin, ii soo celi buu yidhi. Walaysa fiihi tamallukun falaa yusamaa beyc. Marka tan lama dhaho qardigu beyc maaha, qardi beyc maaha. 500 baad siisay, waxaad tihi bacda shahrin ii keen. Marka ma akhdiga cadaa baa dhacay? Ma dhicin, waa qardi xasan, soo maaha? Waa deyn taasoo kale. Marka biyucda saasaa loo kala saara, waa caadi, deyn caadiya wey. Dafaca maala limucsirin liyadfacahu badalan, actatay 500 liyadfac bacda shahr tamalluk wey. Marka laysa fiihi tamallukun, macnaha isagu 500 isagu ma laha, laakiin waa soo celinaya. Marka taa beec laguma magacaabo. Ayib, waxaa kaloo ka mid iyadana waxaa la yidhaahdo jacaalada. Jacaalada waxa weye dafcu maalin lishaksin calaa camalin hayra mucayan. Maalan sariqat siyaara, baabuur baa lagaa xaday, baabuur baa lagaa xaday. Saa tihi baabuurkayga saasoo saasoo, modeelka saasoo, kalarkiisu saas yahay, qofkii ii keena yaa waxaan siinayaa $1000. Baabuur qaaliya macnaha oo kale, $1000. Marka waa jacaala, soo maaha? Haa, waa jacaala, iyadana waa shay bannaan weeye, waa shay bannaan weeye. Intaasaan siinaya. Ama laga yaaba inuu jaraa'idka ku qoro ama miidiyaha ku qoro ama meel uu geliyo baabuurka saasaa saasaa iga maqan, qofkii ii keenow. Laakiin qofna ma cayinin, soo maaha? Qof buu iska yiri.
Baadifad baa lagu yidhahdaa Soomaaliga baadifad baa lagu yidhahdaa.
Ya. Baadifad baa la yihahdaa, waa raadin miya? Waa ka baadifad, waa ka waa kow. Marka anwaac biyuuc almucaawadaat, tamalluk iyo غeyr tamalluk, sidaas bay badanaaba ay culummadu ay sheegaan. Ayib, raanta iyada waanu sheegnay. Mushaarakaadka waxaa dhici karta qof skills fiican leh, khibrad fiican u leh nooc businesska ka mid a, inaad shirkad adiga ma taqaanid, khibrad uma lihid wixii, mana samayn kartid. Marka maxaad samaynaysaa? Qof khibrad u leh ayaad markaa shirka aad la gelaysaa, mushaarako aad la samaynaysaa. Shaksi maahira fi tijaara walaakinahu faqiir, xoolo isagu ma haysto, xoolo ma haysto, waa faqiir, laakiin muxuu hayaa? Khibraddii iyo badeecadii iyo sida wax loo roro, sida wax loo gado ayuu garanaya. Laakiin adiga xoolo iyo maal fara badan baad leedahay oo khibrad ma lihid. Fayucطi almaal, maalka xoolihii maxaad siinaysaa? Qofkii dakiga ahaa ee businesskii bucsharada yaqaanay, bishardi an yakuuna baynahumaa ribxun mucayanun. Watusama hadihi almudaaraba la dhahaa. Mudaarabada raasamaalkana qof baa leh, qofna camalkii buu leeyahay. Hadhowna intaasaan ku siin wixii faa'iidaa oo timaada. Waana wax dhaca runtii, waxaadan khibrad u lahayn qofkii khibradda u leh baa la maalgashadaa, oo markaas isaguna camalkii buu la imanaya, adna maalkii baad la timi. Waa sharkadihii oo kale wey. Ayib, waa ko waxaa cuquuddii ka mid ah sulxigii baa ka mid ah. Sulxigu waa min cuquudi buu ka mid yahay, waa arki doonaa. Sidii qof hadda si baabuur laga xaday, baabuur baa lagaa xaday, fashtaraaha aakhar, qof kalaa gatay. Markii qofkii kale baabuurkii lasoo xaday isagu ma ogaad uu gatay, ayaa waxaa yimid qofkii baabuurka isagu lahaa, ownerkii lahaa, qofkii iska lahaa yaa baabuurkii gacanta ku dhig oo arkay. Kii baabuurka gatay buu marka heshiis la galay calaa an yadfacahu, waxaan ku siinayaa $1000, baabuurkayga ii soo celi, ana baabuurkayga iskale. Haa, wayusama hada alcaqduna iish? Sulxan baa la yidhahda. Oo baabuurkaagii oo lagaa xaday, markaasa kii xaday qof kale ka gaday, qofkii ka gaday yaad u tagtay, waxaad tihi baabuurkan hebel hebel anoo ah, waa kaa magaciisii, istimaaradiisii, magacaygii baa ku yaala, taariikhdaasaan gatay, anaa laygu yaqaanay, $1000-kaa qaado, baabuurkii walaal macanu ii soo celi. Jazaaka Allah khayr bay $1000-kii qaado, baabuurka qaado. Marka isagu wixii ka dhiman xoolihiisa yuu raadsanaya, dee tuuggii wayuu raadsadaa, soo ma? Tuuggii buu raadsanaya, khaayinka ahaa ayuu raadsan. Ayib, marka waxaynu nidhi buyuucdu waxay u qaybsantaa baynu nidhi shan suuro ayay qaadataa: almucaawadaat, altawhiiqaat, almushaarakaat, altabarucaat iyo alakhdu bilaa ciwadin, oo ah miaal maxaan u siinay? Dhaxalkii baan nidhi, miiraadkii. Waxay rabaa marka waxaan tacriifinayaa kitaab qayima jiro la yidhaahdo Qawaacid alcaqdi, wadaad la yidhahdo Khaalid Almushayqix baa qoray, aad buu runtii u fiican yahay qofkii heli kara.
Marka hore wuxuu tacriifiyey caqdi maxaa la dhahaa biyo tacriifu lcaqdi saysa inoo dhibin laanna caqdigu soo noqnoqonaya. Caqdi waxaa lagu idlaaqaa macaani fara badan baa la yidhahdaa buu yidhi. Huwa alrabdu washaddu waltaqwiya, macnaha waa adkayn. Guntintu soo lama adkeeyo, waa guntin, waa heshiisku, waa guntin, guntin wey. Istilaax ahaanna waxaa la yidhahdaa buu yidhi culummadu dhahaan rabdu aliijaabi waalqabuul, iijaab iyo qabuul. Iijaabku waxaa laga wadaa badeecad haysataa, biyahan baa dukaanka ii yaallay, waxaa ii yimid Cali baa ii yimid, saan ku yidhi bictu, biyaha waa maga, waa kaa gaday. Isna muxuu yidhi? Qabiltu. Waa saasoo kale wey macnaha. Waa shaaficiyadu kaa haddaa gadaynaysa xataa iijaab iyo qabuul bay u shardiyaan. Beyculmucaataa shaaficiyadu ma ogola, oo haddaad rooti gadanaysid waxay ku leeyihin iijaab iyo qabuul way leedahay. Xanafiyadu waxay yidhahdeen maya, war rooti iyo wax nacnac iyo wax la mida beec iyo shiraab midda iijaab iyo qabuul loma baahnee, buyucdaas waa masmuux. Maalikiyada iyo waxay yidhahdeen beycu lmucaataa yadkhul fi jamiici albuyuuc, beyc oo dhan wuxuu haba yidhahdeen ha yaraadeen. Dukaankaas hadda gashay waxay leeyihiin shaygii biyihii sida international la yaqaano badeecadii waxaa ku taalla qiimaheedii baa ku yaalla, soo maa? Qiimihii baa ku yaalla, waad iska fiirinaysaa, alla shaygaan waa $2, waa qaadanaysaa, kaashiyeerka waa u tagtay, $2 waa taas baate, waxba uma baahna markaas lafdi waa kaa gaday iyo waa iga gaday iyo sida maalikiyada wax moodaa runtii aad iyo xanafiyada iyo, laakiin shaaficiyadu waa ku adag yihiin masaladaas. Wax kasta waxay ku leeyihiin iijaab iyo qabuul, ha waa ku adag yihiin, laakiin annagu hadda ma isticmaalno runtii, ha ma isticmaalno. Marka iijaab iyo qabuulkii kii la hormariyo labada lafd waa isku mid. Ma huwa aliijaab maxaa la yihahdaa? Huwa allafdu saadir min almaalik, qofkii xoolaha lahaa ereyga ka soo fulaya ayaa iijaab la yihahdaa, aw man yaquumu maqaama, ama wakiilkiisii. Dukaankan wiil baa gada, laakiin qof baa iskala soo maaha, maaligi maaha, wakiilkiisii. Haye, qabuulkuna waa maxay? Allafdu saadir min almushtari, kan wax gadanaya ereyga uu leeyahay baa la yihahdaa qabuul la dhahaa. Oo nikaaxa waa idinka aragta soo maaha, marka caqdiga nikaaxa la samaynayo qabuul iyo iijaab soo maaha. Ha gabadheeda heble heble liyaa meerka intay baan kugu meeriyey baad leedahay. Ha markaasuna muxuu ku leeyahay? Qabiltu nikaaxaha wey soo maa, laguba kala tegba marka sahlana fududa, maasha Allah, maasha Allah. Ha waxba lama tacqiidiyo, waxba lama tacqiidiyo. Qabuulkiina waa kaa. Waxay marka culimmada yidhaahdeen qof maaliga xoolo leh booskiisii yaa geli kara bay yidhahdeen. Masaladaas waa daqiiqa, ogaada. Hantiile booskiisi yaa geli karayaan? Afar qof oo keliya geli karta yidhahdeen. Kow, alwakiil, wakiilkiisii. Wiilka dukaanka gada yuu wakiil ka yahay? Saaxibulmaal, soo maaha? Waa wakiil. Wakaaladu marka waa baab aad waasic ah, waa arki doonaa runtii, meelo badan bay gashaa. Caqdigii baa wakiil noqon kara, beecii baa geli karaa, meelo badan buu geli karaa. Qof baa mid banaanka jirada wakiil ka dhigan karta, leeda badeecada ii soo dir, baabuurta noocaas ii soo dir, waa wakaala. Ha wakaala la yidhahda. Marka sidii wuxuu ku dirsaday baad u keenaysaa, wax kale ha u keeni. Ayib, waa wakiil. Walwasiy, dee qofkii qoftay ilmahayga anoo haddaan ku dardaarmo, haddaan dhinto gabdhahaygaas yaa hebelow yaa caqdigooda iyo nikaaxooda adaan kugu oga iyo nikaax oo ku wakiisha, soo ma ansaxayso? Nacam, waa ansaxaysa. Aragnayna runtii odayaal rag kaloo saaxiibadooda ilmahoodii u wakiisha, haddaa iga hor dhimatid, haddaan kaa hor dhinto, gabdhahaygaas adigaa iga wakiila caqdigooda iyo nikaaxooda. Waa dad aad macnaha saaxiib u ahoo isleey gabadhaada dee ninxu kaaga darimayo, waana ay dhacdaa runtii.
Walaayadii baa nin kale sheekh iska qaadanaya.
Waa wakaala min baab alwakaala, macnaha wakaala hadduu wakiisho baab waxaan ka hadlana hadda baabkan ka hadlaynaa. Ha waa wakaala, waa kuu soo wadaa baab alwakaala. Wanaadir, naadirka maxaa la dhahaa? Naadirku waxa weeye waa qofka awqaafta ilaaliya baa la yidhaha. Naadir ishuu ku hayaa weeye, saxarku ka ilaalinaya naadir baa isaguna waa wakiil, waa kow. Kan ugu dambeeya alweliy. Weligaan marka maxaa laga wadaa? Kii nikaaxa lagama wado, qofkii macnaha caqligiisa uusan ku fillayn, sida qofka waalan oo kale, mid safiiha aladi laa yuxsin atasarufa fii maalihi, kuwaasoo kale, yani qof weliya oo macnaha ilaaliya xoolahooda u ilaaliya waa in la helaa. Waxaad arkaysaa qof mubadara, mushaarkiibuu soo qaadanaya, qaad iyo qur iyo bakti balaayo gadanaya, waa safiih, baab alxajri baa la yidhahda. Kaasoo kale lacagta waa laga qabta, dowladda wayna ka qabata. Hadda waaba sahlantahay, dee xaaskaaba loo diri karaa, soo maa? Isagana waxay war kontonkaa qaado, 200 300 oo kalena xaaskii ciyaalkii baa loo diray. Inta gabar maalin maxkamadda taagnaan lahayd oo qaadiga dhibi lahayd, masruuf ima siiyo, marasho ima siiyo, wakhtigaas yaa u haya?
Dowladdii baa tawliinaysa marka. Dhag intee buu qaataa? Hebel dawdarkii wayaa la leeyahay. Ilaa waa naceebay nin weyn oo la maamulaya aduu ka war. Ha, baab alxajri baa la yihahdaa. Qofku hadduu xataa inta gaboobo xoogaa uu hashkadeeyo oo kale, xoolaha waa laga joojin karaa. Lagu arkin xoolihii ku cayaarayo, iska qayb qaybinayo yamnatan wa yasratan, meel walba uu tuurtuurayo. Taasna wataa waa kow. Shiikhaanu marka khayr Allah siiyo, cuquuddii sida hadda aan sheegaynay buu isaguna u qaybiyey, oo cuquud mucaawada iyo cuquud tabarucaadkii oo kale, sida wasiyadii iyo waqafkii, hibadii, waxaasoo dhan waa cuquud. Waxa la yihahdaa tabarucaad baa la yihahdaa. Icaaradii baa ka mid ah, damaankii, kafaaladii, cuquud tawhiiq, damaankii, kafaalada, sa hadda idin sheeg, rahankii yaa ka mid ah. Marka iyadana insha Allah haddii Ilaahay yihahdo kole waa ku dul istaagi doonaa. Intaas marka waa muqadimo yar oo ku saabsan kitaabu albeyc intaynu bilaabin iyo wixii ku tacalluqay. Marka intaas suwarkaas shanta aan sheegnay marra kama u baxayo. Kitaabu lbeyc. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala, intaanan musanifkaana u gelin iqtisaadka dhaqaalaha islaamku, waxaa la yidhi afar tiir ayuu ku taagan yahay. Culamada islaamka markii ay baareen, nin baa jira risaalo qor Algeria inuu baan u malaynaya, la oran jiray Rida Maxamed Saalim Shaxaata la yidhaahdo, risaalo magister uu sameeyey. Marka iqtisaadka islaamka iyo dhaqaalaha islaamka uu rogrogay ayuu wuxuu yidhi afartan qawaacid baa ugu muhiimsan buu yidhi. Alqaacida aluulaa almaalu lilah buu yidhi, xoolahan Allah iska leh. Wa aatuuhum min maali illaahi aladii aataakum, maal mudaaf, Allah mudaaf ilayh. Xoolahan ada haysata adigu malihid, ilaah baa iskale. Almaalu lilah, adiga waa lagugu imtixaano, gacanta lagugu geshi sidaad u tasarufaysid, haddaad khayr ku bixisay iyo haddaad shar ku bixinaysid. Almaalu lilah waa qaacido. Qaacidada labaad, aljamaacatu mustakhlafatun fiihi buy, dadkuna yaa Alle subxaana wa tacaala bay xoolahaas wakiil uga yihiin, soo isticmaali wey. Marka labo, saddex buu yihi, kanzuhu xaraam. Qofku inuu xoolaha maalka uu yidhaha doolarka iyo bariiska iyo masagada baan guriga ku aruursanaya oo dadka ma siinayo oo anaa haysanaya, ya ama sokortaa magaalada Garowa ka raraya oo dhan oo bakhaar baan ku guranaya, markii qaaliyowdaan soo saaraya, hada xaraam, lama ogola. Tujaarta inka badan suuqa joogtana waxaas ma ogey, qaar baa iska samaynaya. Bariiska baa sii dhammaanaya, markabkii bariiska ma jabay, ha ma imaaso, hebel waxba keeni, waa yaryahay, dukaamada kusoo wada gadanaya. Hadhowaad bariiska baa la waayaya, hal dukaan baa hayaa lagu leeyahay, war hebel baa haya, ha Axmed dukaankiisaa tegeysa, walaalo bariiska intee weeye? $30. Walaalo 15 buu ahaa. Walaalo meesha harta ka orod gado, meesha harta aad. Ma dhacdaa mise ma dhacdo? Waxba igama kaa gelin, ya waa badanta soo maa, meesha harta aad walaal, naxariis darro soo maa, khatar wey runtii, waa khatar wey. Kansuhu xaraam. Afar wuxuu yidhi shiikhaani, tadaawuluhu waajibun buu yidhi. Xooluhu inay dadka dhexdooda ay socsocdaan oo la isweydaarsado waa waajib. Maxaa ribadaba loo xaraamay? Soo saa maa ribada hal nin baa raba inuu dhiigga nuugo, dadka nuugo, gurigiisu iska hurdaa, ummaddiina xoolahoodu dhacahaya. Tadaawulu lmaali bayna almuslimiin waa waajib, waajib wey. Walidaalika zakada waa adiga arkay, marka zakada qofkaad zakada bixisid oo qofkaan aad zakadii qaybisid oo kan siisid $500 ama $200 aad siisid, xaggee buu aadaya? Taajirkii buu aadaya soo maa? Taajirkii buu wax ka soo gadanaya. Idan dhaqaalihii marka maxaa dhacay? Maxaa ku dhacay? Tafciil, activation, waa socsoconaya, isna wax buu soo gadaya, saasaa xooluhu marka isu bedbedelaya.
Biicu maa shi'tum way soo geleen.
Ya.
Ninkaas wixiisu xaaraan bay noqonayaan.
Kee walaal?
Saa wax u gaday.
Oo kansiga kee raashinka xiraystaa, tilaabo adag baa laga qaadaya, adag way laga qaadaa.
Raashinka xeraystay.
Ha, minishiibiyadu maxay, minishiibiyadu ma meelaha iska warwareegayaan? Ninkaas kale waa inay ka shaqaystaan, dukaanka ka xiraan oo xoolahana ka soo saaraan. Ha, dowladda iskale waxaas fawdada lama rabo, qaraarka dowladda leh. Ayib, intaas waxa weeye. Marka nin la ohan jiray Axmed Shawqiyo oo dadkii udabadaha ee Carabta ka mid aha, wallahi islaamkana shicirkiisa meelo badan ugu gargaaray, wuxuu yidhi: bilcilmi walmaali yubna ha yabni annaasu mulkahum buu yidhi. Dadku aqoonta iyo cilmiga ay leeyihiin ya Bay wax ku abuurtaan, wax ku dhistaan buu yidhi. Lam yumna mulkun calaa jahlin wa iqlaal buu yidhi. Dee jaahilnimo wax laguma dhisuu yidhi. Ha, marka cilmi, aqoon iyo maal iswata wax ka fiican ma leh, wax ka wanaagsan runtii ma leh. Aqoon cilmi iyo shareecada islaamka xalaal iyo xaalaanta uu kala yaqaan wax ka wanaagsan ma leh. Ayib, intaas marka aan kitaabkeena marka aan gallo, kitaab albeyc. Qaala almusanif raximah allahu tacaala: laa yasixu ay ilbaycu ba ka wadaa wax kala gadasho iyo wax kala iibsi marna xagga shareecada islaamka saxiix ma noqdo, maqbuul ma noqdo cinda Allahi ilaa biliijaabi waalqabuuli buu yidhi. Iijaabka waanu sheegnay, waa erafka ah ereyga ka soo baxaya qofka wax gadaya. Qabuulkuna waa maxay? Mushtariga. Biliijaabi waalqabuul. Iijaab iyo qabuulka marka maxaa loo keenay? Qofkan wax gadaya iyo kan ka gatay inay labaduba raalli yihiin maxaa lagu ogaan karaa? Inay hadlaan, soo maaha? Hadal baa lagu ogaan karaa. Ha, ridihii macnaa qofka inuu raalli yahay waa wax qarsoon, marka waa laga soo saaraya. Gabar baa wiil lagu darayaa, inay gabadhu ninkuna raalli yahay waxaa lagu ogaanayaa lafdigan lagu dhawaaqayo: heble heble baan kugu nikaxay, saasa ma aqbashay? Waa aqbalay. Ridihii annagu intaasaan daahirkaasaan xukminaynaa. Marka iijaab iyo qabuulka marka qasadkiisu intaas laga leeyahay fi lbuyuuc iyo fi nikax iyo wagayri fi lcuquud intaa weeye. Qofka ridihiisii baa la soo saaraya. Maxaa yeelay riduhu amrun khafiyun laa yucrafu ila min lafdi shaksi alcaaqidi, saasay dhahaan alcaaqid. Faliijaabu buu yidhi shiikhu, waaba inoo fasiray, wuxuu yidhi huwa isagu waa qowlu lbaa'ici, kan hantilaha ee waxgadaya qowlka iyo hadalka ka soo baxaya, aw wakiilihi ama wakiilkiisa, oo muxuu yidhaahdaa? Bictuka aw malaktuka. Lafdigaas kaloo isticmaalay, macnaha alfaad badan baa jirta, labadaas ka soo qaatay. Shaygan baan kaa gaday ama waan ku siiyey, gacantaan kuu geliyey. Ya walqabuuluna waa maxay? Huwa qowlu lmushtari, ka waxiibsanaya hadal qowlka uu leeyahay, aw wakiilahu, wakiilsu yihahdo ishtaraytu, bictuka haadihi siyaara baa tihi, baabuurkaan baan kaa gaday, saa tir ishtaraytu, waan gatay wey, aw tamallaktu aw qabiltu kaa tiraahidba. Waan la wareegay, waan hantay, waan aqbalay. Wayajuus waxaa bannaan buu yidhi an yataqadama lafdu lmushtari, mushtariga lafdigiisu inuu macnaha uu hormaro, oo yidhahdo baabuurkan, baabuurkaana walaalo iga gad, adigi baa hadda dhahaya waxaan iga gad baa leedahay, soo ma? Markaasuu ku yidhi waa kaa gaday. Waa kow. Mila an yaquula ishtaraytu bikada, $1000 baan kaaga gatay baabuurkaas. Fayaquulu markaas wuxuu leeyahay kii iska lahaa bictuka, waan kaa gaday. Markaasoo kama hormarin, marka hadda waa ka hormaray kii hantiilahaabaa hadda dambeeya. Wayajuusu an yaquula bicnii bikada, baabuurkaaga waxaad iga gadaa yaa $500 iga gad. Fayaquulu wuxuu leeyahay bictuka. Fahadihi saraa'ix buu yidhi. Marka alfaadaasoo dhan waa war cad weeye, waa war cad aan waxba sariixa, macnaha aan laalaab iyo waxba lahayn, sarbeeb, waa waraan sarbeeb lahayn. Wayancaqidu yidhi beyci wuxuu kaloo ku guntabaa aydan haddana buu yidhi bilkinaayati maca anniya. Ha, kinaaya sarbeeb, beec sarbeeb, laakiin niyu buu u shardinaya. Mila inuu yidhahdo khudhu bikada, intaa ku qaado, aw jacaltuhu laka bikada, ama waxaan kaaga yeelay yaa shaygan beeciisa intaas baan kaaga yeelay. Wayanwi bidalika albeyc, isagoona markaa niyadiisu ay tahay yaa inuu shayga iibsho, oo fayaqbalu markaa qofka kii kale uu yeelo. Fain lam yanwi bihi albayca, hadduu yidhaahdo khudhu bikada, niyadiisuna aysan ahayn inuusan beecin, uusan gadin, falaysa bishayin bu, taasu beec maaha buu. Marka alfaadiiba ereyadii laba u kala saaraya, kuwa hore sariix bay soo maaha, bictu kay ahayd tan, laakiin khudhu bikada iyo jacaltuhu bikada iyo xoogaa waxaa ku jira sariix ma aha, niyay u baahan tahay wey. Markaa war waxaan niyo ma kaahay, niyayga maahay. Dadka qaar iska cayaaraa jira, ha daarteedaan kaa gaday, xaggaan intaasaan kaa gaday, iska dheeldheelayaa jira. Ayib, wayanwi bidalika albeyc fayaqbal, fain lam yanwi bihi albeyca falaysa bishayin. Wayajibu waxaa kaloo waajiba buu yidhi.
An laa yatuula alfaslu bayna aliijaabi waalqabuuli curfan, sida curfiga iijaab iyo qubuulka. Ya inuu yidhahdo hebelow baabuurka 500 baan kaa siiyey, oo iska tago oo suuqa iska soo wareego oo arrimo iska soo warwareego, hadhow 5 saac, 6 saac, 7 saac taga yidhahdo hoo shantaadii, ma ansaxaya buy. Ha, marka dadka dabcan beeca iyo shiraaga sameeya baa la fiirinaya, war muddadee qofku markuu wax kala gadanayo, intee saacad, 2 saac, 5 saac. Markaas qaadiga hortiisa haddii la isqabsado, iyagaa markaa sheegaya loo noqonaya, dadka wax gadgada baa loo noqonaya. Markaa curfiga lama diido. Ayib, wayajib an laa yatuula alfasl, yani muddada udhexaysa weynaysa dheeraan buu ka wadaa, iijaabkii qabuulkii walqabuuli curfan buu yidhi. Ayib, ya wa ishaaratu alakhrasi buu yidhi ka lafdi naatiq, yani waa kaan hadli karin. Nin aan hadli karin baa yimid, waxbuu gadanayaa baabuurka, saasaa faruhu taagtaagaya, wax laisla yaqaano. Ya shantaa farood buu taagay, macnaha tiiba waxa laga yaaba inuu ka wado 100 ama 500, laisla yaqaano 1000, intaasaa baabuurkaa siinaya. Hadduu fartaa u taago, khalaas, lama hadli karee. Marka wuxuu yidhi tilmaanta kaan hadli karin waxay la mid tahay sida kii hadlayoo kale bay la mid tahay. Ha, wa ishaaratu alakhrasi ka lafdi annaatiqi buu yidhi. Ayib, hadda marka wuxuu galay shuruud almutabaayicayni, labadii qof oo wax kala gadanaysay. Islaamku waa cajiib, daqiiq weeye. Labada qof wax kala gadanaysa baa waxaa loo samaynaya condition iyo shuruud. Ashard alawal waa maxay? Albuluuqu. Dee labadooda qaangaar weyna yihiin. Haduu nin weyna inuu cunugaasu kaleta ku yimaado ku yihahdo waxaas lacag isaga kaa keeno, beyc iyo shiraa iyo mushkiladayday leedahay. Waxaa laga istisnoodaa hadduu tifligu mutamayis mumayis hadduu yahay, wax kala garanayo oo xoogaa culimadu wuxuuna wax khafiifa ay yihiin, xanja oo gadanayo kale, kiila sokor iyo kiila bariis waxaas, laakiin wax weyn markay tahay ilmaha yar kale. Marka albuluuq, qaangaar, shuruuddii qaangaarkana waa garanayna, soo maaha? Waa wada naqaanaa. Ahi waalcaql, labadaa qof wax kala gadanaya de waa inuu caqli jiraa. Odayga dukaankiisa uu dhex fadhiyey baaba laga yaabaa inuu maskaxdiiba ka tagtay. Shaygii beri ko yani kiiskii sokorta ahaa ee $15 joogay buu leeyahay dollar dollar. Soo mushkilad maaha, dadka in la dhaca maaha. War hebel, odayga hebela maxaa ku dhacay? Mise kiibaaba loogu jiraaba sokor dollar dollar ila dadku ma dhacaya. Waa in la isweydiiyaa. Marka qofka caaqila wuxuu leeyahay waxbaa khaldan, ila suuqii baa lala socdaaye, 15 buu ahaa, seebu dollar odayga ugu gadaya? Waa wax dhici kara, soo maaha? Waa ko ama cunug xun baa yar baa kuu yimidoo, ama mid iska waalan baa kuu yimid. Adeer, intee weeye buu yidhi kiishkaa sokorta? Si waa 15, 50 hoo buu yidhi, 50, 50 buu ka siiyey. Marka hadduu qof waalan yahay, qof saaxib hadduu yahay waa baab kale, laakiin qofkan saaxib maaha, waa waali, waxbaa jira, ama waaba nin la yaqaanaba, waaba hebel oo la garanayaba, iska waalan, iska majnuuna. Xoogaa yar laga yaaba qof intuu $100 siiyo inuu $1 inuu maleeyaa dhici karta. Xabad xanja inta gato $100 dhiiboo kale, waa miskiin, waxba ma oga. Marka in laisdhacaa la diidaya. Shuruud almutabaayicayni albuluuq waalcaql waa kow. Wa cadamu riq, cadamu riqigan ha dhibsanina. Kutubta waagi hore dee addoonsiga iyo waxaas waxbaa iska jir jiray, iyo inuusan addoon ahayn buu ka wadaa. Walxajr, iyo inuusan ahayn mid xoolihiisii yaa laga joojiyey, loo diiday, waa inuusan ahayn. Mubadir buu ahaa, xoolihii buu ku cayaaraya, waa laga qabtay. Ardaalkaasoo kale marka laga yeelmayo. Ama wuxuu ahaa qof muflisa, waxba maba haystaba, falaa yasixu baycuhu liacyaani maalihi aw lisafahin. Ayib, walikraahi wacadamu likraahi bigayri xaqin. Fiirday, walikraah bimacnaa cadam, qofku qalin haysta cadam halkaa ku qor, saasuu ka wadaa. Wacadam salaftiisu waa qoraya kitaabka sharxa haddaa haysataan. Alikraah وعدم الإكراه بغير حق فلا يصح بيع عقد مكره على بيع ماله. Yani qof in la khasba maaha. Qof dukaankiisa baycadiisa inta u timaadid inaad qorito dhulka saartid, gad iga gad inaad tiraahid, laa. Miskiinka $15 buu joogsiiye, iga sii waryaa $2 iga sii, haddii kale xabad baa kugu dhufanaya. Qofkaas marka soo mukrah maaha, laa yajuus marka qof xoolihiisa saa inaad ku qaadatid. Waa dhac iyo boob shufto wey, soo maa? Xaaraan bay markaa cunayaan, ma banaana. Ayib, ويشترط أيضا متبايعينka waxaa kaloo loo shardiyaa alislaamu. Sida qaalibka runta culimmadu dee Beec iyo shraagu muslim iyo gaal ma kale laho, oo waa waxba geel waa ka gadan karta, gaal wax waa kaa gadan kara sida qaalibka, laakiin halkan waxbay ka ixtiraasayaan. Alislaamu fii man yushtaraa lahu musxafun, yacni kitaabkii qur-aanka ahaa yaa qofkaa u gedaysa ama kaa gadanaya, qofkaad ka gedaysid kitaabka qur-aanka waa inaa muslim inuu yahay. Dee gaal lagama gadi karo kitaab qur-aana, inaad gaal ka gedid ma bannaana. Waxaa la mida bay yidhaahdeen kutubta xadiidta baa la mida, kutubta fiqiga, kutubta diinta, inaad ka gedid qof aan muslim ahayn oo hadduu rabo iska jeexjeexanaya, hadduu rabo musqushu iskala gelaya, aayada iyo qur-aan baana ka buuxa ama kitaab qur-aanka ahaa, ma banaano. Fii man yushtara lahu musxafu aw muslimun ama cabdun muslimun laa yactiqu calayhi, laa yactiqu waa istinaa, laa yactiqu calayhi. Ama addoon muslima inaad tidhaahid gaal baan ka gadaya, gaal waa addoon muslima, saa tiri gaal baan ka gadaya, miyay bannaan tahay? Walan yajcal lahu lkaafiriina cala almu'miniina iish sabiilan wey, idlaal buu ku samaynaya, ma bannaana iyadana. Yani in case hadday timaado faradanba addoon muslima gaal baan ka gadaya, waa idlaal. Maxaa qof muslima see gaal uga gadaysa? Iyadoona wax bannaan ma aha. Ayib, wacadamu alxiraabati fii shiraa'i silaax, tan baa inagu hadda u baahan nahay. Marka waa tan waktiga fitnada iyo dhibka uu jiro, hub inaad ka gadid dadka, qofka ka fiirsataa inaad hub gadid ya mamnuuc wey. Imaam Bukhaari Fatxulbaariga kitaabkiisa waxaan leeyahay, Imaam Bukhaari kitaabka Saxiix Muslim, Saxiix Bukhaariga, baab dhan buu sameeyey, baabu mancu bayci silaaxi fi lfitna buu yidhi. Ka war markii fitna jirto waxaa mamnuuca hubkaaga inaad gadid. Haddii dukaan aad leedahay kuu sharciyeysan oo bistooladaha iyo hubka iyo lagu gado oo fitan qabaa'ilka islaynayaan baan qabaa'ilka hubka ka gadaya, mushaarik baa tahay marka, fataan ah, mamnuuc, waa mamnuuc. Dadka qaarkood hadda waxay ii sheegeen in hub lala soo dego xeebaha, hub dadka tujaar hub bay la soo degayaan, qabaa'il diraraya ka gadayaan. Baladku ka warrama. Wallaahi man afiqu bihi baa igu yiri magaaladan jooga, waliba magaciisa ma sheegayo, rag madaxo saraakiila hub soo dejinaya. Bal adu ka war, yuu khiyaanaya marka, hub buu soo dejinayaa, qabaa'ilka ka kala gadaya, waa islaynayaan.
Xaggay ka curatay buu oranaya xagga.
Xaggay ka curatay, waryaa isdagaalay, laba reer reer isdagaalamay. War anaa waxaan hayaa boobayaal, idinka hadda qoryaha ma kala aqaan, ha booba iyo shilka baa tara, shilke iyo kuwa dordoorka u dhaca silsiladaha leh, ha anaa ku haya buu ku leeyahay, rakeen bakhaar halkaan u gadaya yaa.
Laakiin sheekh, hadduu bariis ahaan u gadayo ka waran, badeecada uga mid tahay ninkan wax ma kala yaqaan.
Ka magac mushtareenba.
Hubka khatar weeye walaalayaal, wallahi waa khatar in laga diga weeye. Ha dowladaha qaarkood ma yeelaan, aad buu adag yahay, aad buu adag yahay. Marka hub, bistoolad iyo qoryo iyo balaayo la gadayo, fiir waa ka digay. Bal hadda fiir ninkan sheikhan goormuu dhintay? Goormuu dhintay baan nidhi? Sanad qarnigee ahaa? Yaa garanaya? War sheikha sheega qarniguu dhintay. Qarnigii sideedaad soo ma ahayn? Qarnigii sideedaad ahaa baan rajeynaya. Ha bal ninkaas shiikhaa oo Masar kitaabkaa ku qoray baa inoo digay, wax meel kale kama keenin, waa nin caalim oo dafiqi garanay, kutubtii buu akhristay, wixii buu inoo soo qoraya. Wuxuu yidhi waxaa kaloo aan bannaanayn buu yidhi waa cadamu alxiraabati fii shiraa'i silaax. Xiraabada wuxuu ka wadaa gaaladu waa taan niri waa afar nooc, afar weeye gaaladu, afar bay u qaybsamaan. Saddex lalama dagaalamo, qolana waa lala dagaalamaya. Kii gaalkii kula noolaa waddankaba kulaba deganaa, sida masaaridoo kale, wixii annagu ma lihin dee moogta, qibdiyiintoo kale, hadduusan dhibaato kugu hayn dee lama dagaalamaysa, faraha ka qaadaysa. Kiniisad si aad u raba ha sameeyo, laakiin erabdarro ma samayn karo, wax islaamka erabdarro ku ah ma samayn karo. Waa kow. Gaalka mucaahadka, mucaahad macnaa ballan, contract, sida safiir oo kale ama nin warshad u keensatay oo kale, kaasna lama dili, lama taaban karo, contract buu ku joogaa iyo fiisi. Kii musta'mankaa kusoo magan galay, isagoo ordayo kusoo magan galay, wa in axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu, soo maahayn, xataa yasmaca kalaam Allah, kaasna waa la nabadgelinaya. Midka la nabadgelina waa kan muxaaribka ah, kula dagaalamaya, duulaanka dalkaaga ku ah, ku daynaynin, waa iska celinaysa. Walidaalika nabigu isaga lahaa jaahidu lmushrikiina biamwaalikum waanfusikum wa alsinatikum buu yidhi, kula dagaalama buu yidhi, xoolihiinna iyo naftiinna iyo carabkiinna. Miidiya lagugula dagaalamaya, miidiya adiguna kula dagaalamaysa.
Tujaarta lacagta bixinaya tiifiyada iyo meelahaas dadka hala wacdiyaa la leeyahay, la iska jiro nimanka qaska iyo waxay wadaan iyo khamrada iyo sigaarka iyo belada iyo waxay la dagaalamaan waxay wadaan iyo afkaarta xun ee gabdhaheena ka dhacday, wiilasha ka ha lala dagaalamaa la leeyahay, ha laga hortago. Ha say kula dagaal baa la dagaalamaysa. Waa kow. Marka hubka in waktiga iyadaa haddii jihaad iyo dagaal iyo la gelayo oo dee dalka islaamka nolo ku yimaado, gaalo noogu timaado, dee waa khasab inaan markaa dagaalano. Xataa dumarkii fardacayn buu markaa noqonaya, fardacayn buu noqonaya. Ha, marka masaa'ilkaas waa masaa'il iyana u baahan in si fiican looga fakaro. Isagu shiikhu halkan wuxuu ku qoray fii shiraa'i asilaax, muxuu inoo qoray? Min sayfin wa rumxin. War inaan war hayn baan maanta war ma hayo, seef iyo waran buu shiikhu hadda arrinta waqtigu joogay. Ha bifitu iyo balaa lasku garaacaya, walciyaadu billah, ha balaa lasku garaacaya. Ayib, fain adina asayidu licabdihi albaaliqi fi tijaarati tasarafa bixasbi alidni. Fain adina, hadduu idmo buu yidhi, asayidu sayidkii, macnaha addoonka, licabdihi addoonkiisa hadduu u idmo, albaaliq qaangaaray, fi tijaarati addoonkiisii buu yidhi bariis iyo baasta iyo adduunya waxaas iyo tijaarada iiga shaqee, tasarafa tijaaradii wuu ku tasarufin bixasabi alidn. Hadduu yidhaahdo xoolahayga bad hayga saarin, doon hayga saarin, waa inuu halka soo horsa bad ka saarin. Ha, doon xoolahayga hayga saarin, beriga keliya ha ka shaqee, laakiin bad anuu shaqo kuma lihi. Hahe, xataa qofka caadiga ah wakiilkaa baa saa lagu sameeya. Walaa yajuusu liaxadin mucaamalatu cabdin, qofna uma banaana buu yidhi addoon inuu bucsharo ama mucaamalo inuu la sameeyo, ilaa an yaclama, inuu ogaado, anna sayidahu, sayidkiisu hee, aadina lahu bibayinatin aw biqowli sayid, markhaati cad inuu meesha joogo, hebel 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 addoonkiisii weeye, businesskan iyo bucsharadan iyo waxaan uu kala gadayana ya sayidkiisii baa u idmay ya, ama qowl cad sayidka laga hayo. Waa kow. Walaa yuqbalu fiihi qowl lcabdi buu yidhi. Lakiin addoonka hadduu iska yidhahdo sayidkaygii baa aniga isoo idmay, ya de yaa taa hubo weeye, xoolihii buu ku cayaaray, wuxuu rabo bila cararayay. Walcabdu laa yamliku shay-an baa li wain mallakahu sayiduhu, addoonku waxba ma yeelan karo, sayidkiisuba xoolaha u dhiiba baa la yidhi. Shaaficiya waa kaas, halkaasay ka buskiciyeen, waa mamluuk bay leeyihin, faashbaha tasliimahu. Ayib, wain caqada waidaa caqada albaycu, waa labadii mutabaayicaynka ahayd weeye, arkaantii wixii o dhan iyo haddii la helo, arkaantii shuruuddiisii la helo. Wain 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 waidaa cafwan, waida incaqada albaycu, muxuu ka wadaa? Haddii arkaantiisii iyo shuruuddiisii ay buuxsamaan, habata likullin min albaa'ici waalmushtari, kii wax gadayey iyo kii gadanayeyba hee khiyaaru lmajlis bay leeyihin, maa lam yatafaraqaa. War hadda intaad ila joogtay baabuurkaa iska fiiri, korontadiisa iyo biyihiisa iyo siduu yahay iyo isagoo dhan iyo kor kaxee iyo soo kaxee iyo wad oo expert u keeno, nin baabuurta yaqaan keenso, wakaa baabuurkayga aniga intaa 5000 buu ii joogaa. Khiyaar majlis waa khiyaar majlis. Markaa wax la kala gadanayo, khiyaar majlis, khiyaar khiyaar, khiyaaru shardi, khiyaaru ceeb, afartaas baa jirta. Waa arki doona baab khiyaaraat, waa arkayna. Hadduu shardi kaga dhigo baabuurka haddii aan ceeb ku arko waa kuu soo celinaya, khiyaaru ceeb baa la yidhahdaa. Ha, soo maaha? Waa kow, waa arki doonaa insha Allah. Habata likulli min albaa'ici walmushtari khiyaaru lmajlis maa lam yatafaraqaa aw yakhtaaraa, ama labadoodba ay doortaan alimdaa'a jamiican, iyagoo ay yidhahdaan khalaas waa kaa gaday, waa iga gadatay, warka dhowr dambar kama dambeeyo, beec sidaasuu taam ku noqonaya. Aw yafsakhu axaduhumaa, ama midkood oo caqdigii uu fain fasakhahu irtafaca albay walaa khiyaara. Hadduu midkood yidhahdo maya, intaysan kala tegin waa ka laabtay, maba meeshii dukaanka baa la wada joogaaba ama beerta baabuursa lagu gadayey maba uusan teginba, siina beeci waa ka baxay, soo xor uma laha, khiyaar ma jirto wey. Ha walaal, bas beeci waa iska jooji, waxbaa ku soo dhacay baa laga yaabaa, wuxuu soo xusuusta. Waa kow. Walikullin min albaa'ici walmushtari, kii wax gadayey iyo kii gadanayeyba maxaa yeele shardu lkhiyaari fi lbeyc, wixii ay kala gadayeen waxaa shardi oo ah kala doorisin oo muxuu yahay 3 ayaamin, 3 maalmood. Ya khiyaarkaasna maxay shardu lkhiyaar baa la yihahdaa. Famaa duunaha.
Famaa duunaha iyo wixii ka sugay lahumaa aw liaxadihimaa, midkood haddii labadooda wada yidhaahdaanna waa sax, haddii midkood uu shardigaa doortana iyaduna waa ansaxaysaa, ilaa idaa kaana alcaqdu inuu caqdigu yahay mooye mima yaxrumu fiihi altafaruqu qabla alqabdi. Ha, ilaa beecu inuu yahay mooye mid aan bannaanayn ilaa in la kala qaato mooye, qabdi isii hoo isii hadduu nooca hadduu yahay ya kamaa fi riba iyo wasalami oo kale, beycu salam waa arki doonaa, beycu salam iyo ribadoo kale, ribowiyaadka iyaga lama ogola khiyaaru ashard. Uma ida kaana alkhiyaaru lilbaaci waxdahu, haddii uu leeyahay keligiis, falmabiicu. Uma ida kaana alkhiyaaru lilbaa'ic, baa'ic waa kii wax gadayey, waxdahu keligiis, falmabiicu shaygii la gadayay, mabiicu macnaha waa silcadii, fii zamani alkhiyaari, inta saddexda maalmood oo khiyaarka isagaa khiyaarka qabsaday, baayicii baa hadda qabsaday, fii zaman alkhiyaari mulku isagaa iskale. Marka inta khiyaarka ya qaadada haddaa rabtid, laakiin anaa qabsaday, 3 maalmood baan jaanis ku siiyey baan ku yiri, anaa qab, adigu maad qabsan, kii wax gadanay ma qabsan, laakiin anaa qabsaday. Ha, marka xoolihii marka yaa iska leh? Baayici baa qabsaday. Marka xoolihii marka isagaa iska leh, soo maaha? Cagsigeeda fiir marka, wain kaana lilmushtari waxdahu, baayici maahana, mushtarigii baa yidhi anaa, falmabiicu fii zamani alkhiyaari mulkuhu. Marka labadoodii kii qabsaday khiyaarka baa xoolihii weli isagaa leh intiisa muddadu dhammaan, hadba kii qabsada baa leh. Wain kaana lahumaa, laakiin labadooda hadday wada qabsadeen ka war, falmulku fiihi mawquufun. Markaa xoolihii marka waa labadooda waa u dhexeeyaan weye, midkoodna male weeye haddaan labadooda khiyaarka aysan qabsan. In tama albaycu tabayana annahu kaana, haddii laakiin beyci uu saa ku dhammaado oo khiyaarkii u dhammaado, tabayana markaa maxaa caddaanaya? Annahu kaana milkan hee lilmushtari, kii gatay macnaha inuu markan leeyahay, lilbaa'ic macnaha baa'ic maaha. In tama albaycu tabayana, maanaa boode ma boode, fiir halkan, in tama albaycu marka see la idin galay, labadoodii baa markan khiyaar wada samaystay, soo maaha? Waa wada samaysteen, laakiin kii muddadiina waa dhammaatay. Markay xoolihii yaa la wareegay? Dee kii gatay, soo maaha? Mushtarigii baa la wareegay, saasuu ka wadaa. In tama albaycu tabayana, ha, muddadii baa dhammaatay macnaha, tabayana annahu kaana mulkan limiin? Lilmushtari, kii gatay baa markaa. Idinka ma baayic baa inii qoran? Aniga lilmushtari baa ii qoran. Halkaas baan ku kala tagnay. Lilmushtari baa saxa runtii. Lilmushtari yay u qoranta, aniga lilmushtari baa ii qoran, magan Allah, lilmushtari bay inii wada qoranta, baayic baa inii qoran. Madbacaddii baa ku noqonaysaan marka, madbacaddii ya ma baayic baa ku qoran, ku noqda marka. Ya walaal, sharxadda ma ku qoran tahay lilmushtari? Fiiriya marka xagga ha. Ayib. Haye, kaana mulka lilmushtari. Ayib, soo sax maaha? Sax weeye. Wain fasakha albayca, wain fasakha albayca maynii qoran tahay? Ha, beecii waa mushtariga hadduu macnaha beecii haddii uu hee hadduu ka baxay, tabayana annahu kaana hee milkan, milka albaa'ic baa iskale, de qofkii baa iskale xoolihiisa. Marka muddat alkhiyaarkii aan dhammaan ya ayuu fasakhay, anugu beeci waa ka baxay, mushtarigii baa ka baxay, yaa lahaanaya marka shaygii? Baa'ici baa lahaanaya marka, waa automatic. Waa ii qoraya aniga, matnigu iigu qoran yahay, adigu kuma qora maya. Wain fasakha albayca tabayana annahu kaana mulka albaa'ici, ma inii qora? Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuul. War anaga waa noo qoran yahay ya sax ma tahay? Waa muddadu khulaasada waxa weeye markaa idiin soo koobo, halkaasaan ku joojinayna. Maxaa yeele soo lama gaarin aadinkii ya ma la gaaray ya fasal baa inoo gelaye, fasalkaan ku joojinaynaa. Ya badeecada hee maxaa tiri? Badeecada ninkeedaa leh, badeeca ninkeedaa leh miyaa? Badeeca xumaatay ninkeedaa leh, waa damba mar walba khiyaarka aawe hee hee
Haddaan badeecada ceeb keenin, mushtarigu ma ka bixi karaa?
Wuu ka bixi karaa.
Sotaanku khiyaar majliska intay tahay weeye 3dii maalmood. Oka wabilaahi towfiiq, halkaan ku joojino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.